Qarax weyn ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxaas oo laga maqlayo xaafadaha dhammaan ku hareeraysan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxani ayaa lala beegsaday ciidamada Jabuuti fariisimo ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag. Ilaa hadda waxaana la ogeyn khasaarada halkaas ka dhacday. Waxaa ka warbixiyey mas'uul ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan.
Waa cadow weyn dhibaatadan bay geysteen. Annagu hadda wax gaari ma jiraan oo askar waa ku dhaawacantay, wax dhimasho ma jiraan. Asigu maa naftiisa halaagay oo saa hilibkiisii iyo lugihiisii uga go'een. Gaarigan xeerada ma uusan gelin, xeerada waa taa ma uusan gelin, laakiin xeerada albaabkeeda hore ayuu ku qarxay. Ciidamada ayaa naftooda u biimeeyey oo halkaa ku qarxiyey. Marka Al-Shabaab haday leeyihiin gaarigii xeeradu galay, xeerada ma gelin. Ninkii baa soo dirteen baa halkaa ku dhintay oo cadaabka ku galay. Dee waxaan leenahay ilmaha yar ood soo qaldaysaan oo sidaa hilbood ugu goynaysaan, dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin xisaabin. Dadka shacabka hoo dee hantidooda iyo maalkooda aad gubaysaan, Ilaahay wuu ku xisaabinayaa. Annagu dee wax haddana gaaray oo dhaawac ahayn ma jiro. Gaariguna xeerada ma uusan gelin. Waa arkaysaa hadda dee saxaafaddu waa arkaysaa, xeeradii waa taa, albaabkeedu gaarigu ku qarxay. Askar ayaa ku dhaawacantay, wax kaloo dhibaatayna ma jiraan. Dee askarina inuu dhaawacmo waa waajib oo saaro, dee inuu dalkiisa difaaco waa waajib. Annagana insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay aan naftanada u horno, shacabkana ayaan difaacno. Waa arkaysaan shacabkii guryahoodii waa fiiqmay, hantidooda ku burburtay, asigina cadaab uu ku jiraa insha Allah. Maxaa yeelay nin dad islaami dilay, Ilahi wuxuu yidhi: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannam qaalidiina fiiha." Cadaab buu gelayaa, wuuna ku waariyaa naarta. Ilahay baa qur-aankiisa u sheegay. Marka waxaan leenahay dadka reer Hiiraan cadowga iska difaaco. Askarta reer Jabuuti ee AMISOM oo geesiyaashan aada ugu mahadsantiisa aad u difaacdeen xeerada iyo dalka iyo dadkaba. Waan ka mahad celinaynaa, annagana garabkiinana insha Allahu tacaala.
Waa markii ugu horeysay ciidamada Jabuuti ee AMISOM ee ka howlgala magaalada Beledweyne qarax lala beegsado. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.